Liiga dumarka ee adduunka kubadda championki waxaa ha farkuweysiga xagaa u dhaqaajiya, imise digrii baa xagaa u dhaqaajiya? Bal comment kusoo qor la jira dadtiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida caalada ku nool oo guri barwaaqada la kiya hala asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dunida caalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna buna fortuna aad baan idin jeclay. Asxaabta qaaliga, barnaamijkeena toddobaadla ama hadda maalintan haleelo oo aynu hee maanta haleelnay. Asxaabta qaaliga, maanta barnaamijku waa mushakal, wax fara badan buu isugu jiraa, su-aalo fara badan. Hortay marka koowaad barnaamij baana soo dhigin Real markay qaaday koobka. Haddii barnaamij kusoo beegmila waan idiin soo hambalyeyn lahaa haddaan, laakiinse soo dhigay. Saa darteed haddaan idin hambalyeynayaa reer Real. Waxaan idin leeyahay another level. Dadka Real taageeraan asxaabta anigu laahay iyo dadka ay Manchester United taageeraan asxaabta laahay, haddaynay badinin habeenkaa balaaya baa ku dhacaysa. Afar aanu saaxiib ahayn oo Real taageera hadday badin lahayn habeenkaas oo aanay koobka qaadi lahayn, naftaa ka dhicinay. Saa darteed habeenkii macaan waxaa lagu ducaynayay inay badiyaan. Aniguna kubadda cagta ma runta mise beenta niyo? Ma afarta waaweyn, Zidane iyo Carlos iyo afarta waaweyn, Messi iyo Ronaldinho, ma dhar waxaa inta guudka dee sirta guudkan ka hayo, mise kubadda cagta gudaheeda inaan daawasho intaan u fadhiisto 90 mir dhamaysto lagama yaabo. Ma garatay? Ciyaal baan u shaqeeyaa, ninkii weyn buu fahmayaa, ma garatay? Markaa ma sameeyo adii goraale intaas ma sameeyo. Haddaba asxaabta qaaliga, barnaamijkeena toddobaadlaha baynu gudagelaynaa. Haye, halkan ka bilaabanaa.
Inaad nin qurux badan baa tahay, maxaa rabtaa?
Qofkaas ilaahay nagu imtixaam caawa naagu ku qabto rabaa.
De maxaa rabtaa waa yahay? Yaa naag miyaa rabtaa? Tee dooqo, tee rabtaa, taa burin baa rabtaa caatada mise
Tee rabtaa may dooqo ma sheeg.
Alla walaal, dakharle weyn oo liidka raacaya oo afar iyo saddex waxay yihiin dumar soo dabagalay bay toosh kala daaleniyo kabarad. Dumarku ma naxaan hadday fursad kugu helaan. Ya ninkana waa dakharle, waxuu caawa kaga baxo doonayaa maba isagu wax dhaadheer iyo hawl dheer iyo in laisdabagalayo gabaati iyo waxaama doonayo iyo 100 gram oo dahab iyo waxaa dooni maayo. Hawl caawa ismeerka kaga baxaa buu doonayaa. Moogta dhiirida caawuu faruu ku yidhi doon kuwii xaafadaha halkaa fadhiisan jiray, ma garatay? Iyaguna fahmi maayaane waxaan waa cillad jirta, ma garanaysaa? Kamarad bay ka duubeen. Teebaad doonaysaa, ma taburan mise tan nafaqada ah, teer liidkaa teebaad qaadanaysaa ayoo cirkaa u tuuraysa? Waxbay iska leeyihin garaas. Dumarku waa garac, way ku fahansan yihiin, qulubtaada ogyihin moogta. Markaasuu kuleeyahay tooshkiga tooshkiga xidh, tooshkiga xidh. Nin rag ah waa ka naxanayo amar waxaas miidkaa waan jiidan. Haye.
Waqtigan ku tago way
Baba, heestan cusub ee ishaadii soo qaatay waa another level niyow. Intanaan ka arkay waddadii jannada aadna igu igu wadaa. Inta yar say u diyaariyeen gaadhiga dhexdiisa usoo galeen iyo videoga yar iska duubeen iyo heestu another level weeye, ma garatay? Ya waaba isha daba toos baan YouTube u aaday. Marka heestan waa shidantaa lasoo boqdo. Haye.
Ma og tahay labadan barbarooni waxa ay ku kala duwan yihiin? Midna waa naag, midna waa nin. Soo
Ya barbaroonigii baa lagu leeyahy, midna waa naag, waa lab, mid waa dhidig, waa naag, midna waa lab. Waxniyo buur bal sii daa waaye, sug sug, sii daa.
Soo kan waa ninka oo saddexda lug leh.
Yaa kan saddexda lugood le waa nin, ninkuna waa saddex dinle. Wallaahi billahi, waa saddexda lugood may mid gaabanta ma way isleegin, laakiin inta kale waa isla timi. Saddex dinle iyo saddex kan saddexda lugood le bay tiri. Wixii baana cilmi u garanayna waa saddex dinle. Haye, ka kale ee dhiidalina?
Kanna waa naagta oo afarta lug leh.
Afarta lug sababta u yeelatay gabadh waxay ninkuna saddexda waan ku ogay ninka gabadha labada lugood saayidka ayaa ku daray subarcad ugu fiirsadeen. Allah, haddaan isgoys laga dhigin dhexdii baan imanayn. Haye haye, waan fahmay, waan fahmay balaaska.
Kala duwan yihiin. Midna waa naag, midna waa nin. Soo kan waa ninka oo saddexda lug leh, kanna waa naagta oo afarta lug leh. Ninka wuxuu ku fiican yahay inaan
Allah, runtay ka sheegtay intaa. Naagtu way ka macaan tahay, waana ka midho badan tahay bay tiri, ma garatay? Waana ka nafaqo badan tahay. Ninka in la kariyo iyo hawl dheer buu kula gelayaa, laakiin iyada caydhinka in lagu cuno.
Ayay ku macaantay tir. Intaasaan ka hayaa wax runaniyo iyo saddex adilaa, wax kale kama haya. Haye, alla kacab. Ninkan waa legend, waa ninka qura ee Soomaali ka badiyey moogta. Kolba mashaakil buu keenayaa, balaayuu keenayaa. Mar xitaa waa kii dafreba nolosha ku jira yidhi: "Joodaygaa yar baan ku seexdaa, jiingada yar, dabkaa yar baan babiya, ciyaalkayga u kiciya, kala kiciya." Marba waxba iska odhanayaa moogta. Waxaasoo rafaada imika wuxuu marayaa ee uu kamarada xalay waxaan maqlaya TikTok hadda xitaa waxaan ka arkaya isagoo la yihiin kamaradu meel baan soo dhigtay, cidiima hayso. Maxaad usoo rafaa hadda xagga hore soo dhigatayba, xaggaa maxaad uga soo gurguranaysaa? Haata kamarada maad xaggaad u socotay iminka, ma intaad kamarada dhigatay oo dub noqotay haddana rafaadkii dub soo martay miya? Caqliga ma gelayso wuxuu laakiin rafaadkaasoo dhan u maraya, dhibaatadaasoo dhan u marayaan waan garanayaa. Waxa weye Soomaalidu inay ukacday taa ninkan uu tahriibaya, safar buu ku jiraa, waa aabo, carruur yar baa ka dambaysa, ha loo gurmado, dabeedna loo dhiibo waxaan giftigan iyo balaayadan habeen loo camaamado oo dabeedna lacagtaa qaato. Laakiin wuxuu ilowsan yahay, sirtu ilowsan yahay waxa weeye waxaan inaad khiyaano ku keentay, xaaraan maqdaca ay tahay, aanay kugu bixin oo sadaqa ay tahay. Kadib markay xaaraan tahay ciyaalkii siinayso, ciyaalkii qaar aad u aayaysa maaha, way xaaraan baa siisa, ma garatay? Intaa hadduu fahansan yahay waxa uu helo ciyaalkiisa siisan lahaa, iskaga toobeysan lahaa, ma garatay? Qofkana hadduu tuugsiga barto, fakriga labada indhood dhexdooda la soo saaraa. Hadduu saa barto qofku, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: laba gacmood baa adduunka jira, waa mid hooseysiya, mid sarreysa. Ta sarreysa noqo, sir baa ku jirta. Adigu halkaas dhigtun baa lagugu qalayaa, waanad ooyi kartaa, ar ii dhiib, ar 20 ii dhiibo, wejiga xoogka waad ka dilaaci kartaa, adkana waad ku dhiman kartaa oo si sharaf laa isaga fadhiyi kartaa, ma garanaysaa, intaad meel iska cuskato. Labadaba adaa awooda, ma garatay? Marka sila caasoo dhan wuxuu maraya wax loo dhiibo iska dhaaf.
Aan bartee inaan rabno adig ku barto ali aw. Ana maxaan ku ah? Ana maxaan ku ah? Maxaa ku horta adi? Asaa baa kale inuu dileertaa. Maxaa ku ahay?
Qalbigayga.
Arrintaa anaa ka xumaaday videoga markaan daawado, dhowr jeer baan ku ceshado, waan yaaba. Labadan way isqabaan, labadan ku idiin muuqdaa way isqabaan, ma garatay? Haddaba labadan ha isqabaane, inanka kamarada ka duubay iyo inanka gabadha qaba ayuu la saaxiibiyey saan u qiyaasay. Markaa gabadhiisiibuu ku yidhi: "Anu maxaan ku ahaa? Qalbigaygaa tahay," bay ku tiri. Yaa maxaan ku ahay? Ku celi. Qalbigaygaa tahay, weliba waa ku jeclayna, way horeysaa. Markaasuu markuu isagu soo gaadhay buu ku yidhi, isaga hortiisana, ma garanaysaa, ma inaad ugu dirtaa doonaysaa, si farsamaysan baad ugu dhiga, isaga hortiisana ka sheeg. Mise tiri qalbigayga. Wuu yaabay mar quru jirkaas geliy. Haddaba sababtan leeyahay waxa weye inaan rag oo dhan dabeecadiisa marka laga reebo kuwa hilibka doofaarka cunaa marka laga reebo, waan garanaya inaan rag gabadhiisu hadday dhirbaaxdo, hadday caydo, hadday wax kasta ku samayso, hadday waxa kugu cuntada u diido, hadday ka dhexa u diido, hadday waxay doonto samayso, waa wax yaroo easy ah oo ka tegi karaa. Laakiin nin saaxiibkiiya markay ku tiraahdo "Waan ku jeclaa," ay weliba isaa ugu laba jeer celinayso, ku adkaysigaa faraha badan leh, mar wuu kasoo dhacay baa la odhan karaa, magaranaysaa? Ay saa ugu laba jeer celinayso, ma xamili karo. Haddana adkahaasi wuu xamili. Waa kelmadda iga daadegi weyday. Qorilabka geed caskaas xaw ku noolyihiin yaa kaa qalbigiisu aba fiican be, aad waxba ka naxayne, haddii daadku ku hoos maraya aad ka naxayn. Ya aad baan uga xumaaday videoga, runta fiican. Bal adiguna haddii inta raggaa baan sheegaya, bal haddaad ka xumaatay commentiga kusoo qor. Haya. Sug bal sug, videoga markaan eego ninka yaa yaqaan baa lagu soo qoray, ma garanaya ninkan, laakiinse waxaan qiyaasayaa ninkaasi wuxuu ku fikerayaa marka sawirkaa lagu gaaday qof nool ma cunaan, ma cuntaa iyo ilaah yar baxaan buu isku hayaa baan isleeyahay. Markaan body languagekiisa eegay iyo qaabka, ma garanaysa, dhowr kun oo laanu gacanta ku hayaa, wajahaduu eegayaa.
Wuxuu xisaabinayaa wax maxay ku ahaat, maxay san u noqotay garaas ayuu xisaabinayaa. Dhinacna wuxuu iskale war ha degdegini, sabirka dadka sabre Ilahay waa jecel yahay, hoostuu kaliyay iska yiri. Marna wuxuu isleeyahay ma isqar xisaaba, ma garata? Waa buri language kay soo baxay. Adiguna waxaa isleeda comment kusoo qor. Haye.
Hayoy, Xasan ismagabayoy, sixirkiina ma shaqayn mayoy, dadka dab waxaan tayoy, hadday dhahaya hooyoy, hayoy, Xasan ismagabayoy.
Waaw, heesta si qurux badan bay u qaaday, laakiin lejankan la fadhiyay bay qolay la hadlaysaa oo uu soo noqday. Waxaa laga yaabaa inay mar hore la sheekeysan jiray, iminkana inuu soo noqday si ay heestu ka turjumayso, ma garatay? Inaanay wada sheekaysanba waa suuragal, laakiin si heesta ay ka tukurayso, hayay Xasan isbaga baayo, sixirkiina ma shaqeyn, macnihii waana kala dirteena may socon, ma garanaysa oo kale. Haye.
Sixirkiina ma shaqayn mayoy, dadka dab waxaan tayoy, hadday dhahaya hooyoy.
Hee.
Inaan damay yaa ku dhacay, Hadda marayaa halkuu rabay, 20 jir luuqadaa gabay, wuu tiriyaa waa tagay, maniyo California.
wuu niyad jabay. Amar oo Xaasil waa laba qof oo saaxiibaa ku xayaadaya gaari dhexdii. Haye.
Amal maka khayaanaata beesada adin dhiibata sonroorasa qofka anseedaasa.
Wallahi horta waxaa la dul saaray xayisiis aan ugu jeclaa xayisiisyada. Amal maka khiyaamaatu beesadii u dhiibata seesu rooraaso, qofkii ala doonaysay siyaaso, qofkii ala doonaysay siyaaso. Maymayga waana naqaanaa, wax nooga siiyini waa garwaayno afka mayga. Hadduu qof imka halaa kaga hadlaya, wallaahi hal erey inuusan idhaafay ba. Hadduu sheegayo hadala hal erey ma dhaafay, waan garanaya. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye u celin maayo sa Englishto kale. Englishna noocaasaan ku ha qofka Ingiriisiga hadduu halaa ka hadlaya maanta waa fahmaya inuu doonayo buuraha macdanta inuu gurtay iyo inuu ii dhigayaba waa fahmaya. Laakiin waxaa la yaabaa uma celin karo, ma odhan karo kadaa celintii baa maqan. Wanku waa gelayaa tuugaasa meeshaba ku ool. Haye, mid laakiinse hablaha aan usoo noqdo, hablahan ni horta waxbaan idi weydiinayaa. Videoga kusoo xasustay anigu niyo kubadda waa haddeer waan idin sheego, ma daawado kubadda rag iyo waxaa kama helo, laakiin liig dumaroo aan soo arko waxaa la yidhi liigga ragga iyo liigga dumarkay kala ta, ma garata? Frequency-ga TV-ga dhinac walba waa wareejiyey, dhinac walba waa wareejiyey, dhinac walba waa wareejiyey. Xaggay kasoo galaan? Inaan xagga hoose kusoo qor la jir haddaad tahay liigga dumarka ee adduunka kubadda championki waxaa ha frequency-ga xaggaan u dhaqaajiyaa, imise degree baa xaggaan u dhaqaajiyaa? Bal comment kusoo qor la jir haddaad tahay niyo. Haddaan wax taageerayaan wax nin maanta maxaa ka daawada shabaqa yar kubad ku taag xagganay bahashu ka shidanta ta hablaha 100% say markay saa u gasaan ugula ayaa 73 magarta 61 130 markay dhalisa gool dabaaldegu 60 675 dhek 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 dhek